Anigoo ah Nimcaalaak Maxamuud, ku hadlaya magaca Akisho, waxaan leeyahay walaalahay, waa xus qaali ah maanta, waa xus Ilaahay nagu simay maanta. Maalinteedii geeri aad aad iyo aad xanuun kulul baa nagu dhacday, maantana farxad baanu taagannahay. Ilaahay baa inagu simay. Waa geed midhale oo maanta aan gurayn baa Ilaahayna gaadhsiiyey. Waxaan leeyahay ree Akishaad, geed jira oo la harsado ha noqdo. Waxaan leeyahay ree Akishaad, gacantaa isku qabsadaan. Waxaan leeyahay ree Akishaad, guusha aan gaadhna aan kasii weynaano, guusha aan gaadhna aan kasii dadaalo, guusha aan gaadhna Ilaahay bayna gaadhsiiyey. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Dhul cagaare baan noqonnay. Maxaan sugidu markuu curku dhulkulku saatafugu yidhaahdo fax bay tidhaahdaa. Ree Akishaa dul iyo doox, dal iyo dibad fax bay soo tidhi. Ilaahay baa mahad iskale, mahadaa, mahadaa, mahadaa Ilaahay baa iskale. Walaalahan janna fardows Allah ka waraabi, janna fardows Allah ka waraabiyo. Waxaan leeyahay ree Akishaad, annagu Akiishano hooshay gobaanuna, dunida diirkeediyo hoosafiyaanuna, kuwa tusbaxa wate hee wardiyaanuna, Ilaahay baa taag leh heeb tirbiraanu nahay. Tollay ciidaydii hey waan cabsoonaya, tollay ciidaydii hey waan cabsoonaya, haddaanan ka cabsaanan gaheelkan cirbaha madow, caruurtaan kuu dhaliyo ceeshkayga habaar. Akisha waa dowlado, waa dunida barhkeed. Akisha waa dowlado, waa dabiyo rasaas, ciddii ka xumaatay iyo xasidkuba jabo. Akisha waa dowlado, waa dunida barhkeed. Akisha waa dowlado, waa dunida barhkeed, ciddii dayn weyda dacaar bay waraabisaa. Halkaasaan kaga baxay xuskaa xasuusta leh ee walaalahay. Ilaahay janna firdowsaha ka waraabiyo, innagana guushii midho dhalatay een kadbanna Allah inooga dhigo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Bismillahi raxmaani raxiim, bismillaahi raxmaani raxiim, allahuma salli calaa sayidina mawlana Maxamed. Waxaan ahay hooyadii.
Ilaahay ha u boogadhayo. Ka bacdi waxaan leenahay baaq, waxaan diranaa dhammaan cid kastoo cadaalad jecel. Waxaan leenahay ummaddaas cadaalad inay hesho. Maalinkaa maalinkeedii ilaa maanta dhibaatadii sidiin bay u haysataa. Xuquuq ay leeyihiinna maanta waa laga hortaagan yahay. Hadday hadlaanna waxaa loogu jawaabaya waa halkii waddadii ay mareen adeeradayo iyo aabbayaashayo iyo dumarkii hooyooyinka, halkii ay mareen keliya ayaa maantana diyaar ay u yihiin.